Madaxweyne Donald Trump ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka G20 oo ka dhacaya magaalada Johannesburg dabayaaqada sanadkan. Haddaba saxaafadda ayaa si weyn u lafaguraysa madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa. Miyuu ka aarsan doonaa dhigiisa oo Arbacadii lasoo dhaafay ku bahdilay Aqalka Cad? Jawaabta waxay soo bixi doontaa marka Trump uu tago Koonfur Afrika iyo tallaabada uu qaado Ramaphosa. Tan iyo Arbacadii waxaa si weyn loo hadalhayaa dabinka loo dhigay madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo booqasho ku tegay Washington si uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Trump, oo hadda u muuqda in uu soo nooleeyey dhaqankii madaxdii hore ee cadaanka Maraykanka ee madaxda caalamka ku bahdilaysay Washington. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ka hor inta uusan u duulin Maraykanka, dhowr ka mid ah la taliyayaashiisa gaarka waxay uga digeen inuu la kulmo Trump uuna booqdo Aqalka Cad. Balse Ramaphosa ayaa isku dayay inuu soo abjaro khilaafka kala fogaanshiyaha ee u dhexeeya dalkiisa iyo Maraykanka. Balse Trump ayaa weerar gaadma ah ku qaaday madaxweynaha intii uu joogay xafiiska Ovalka, kadib markii uu caalamka tusay sawiro been abuur ah oo uu ku tilmaamay xasuuq lagu hayo beeraleyda cadaanka ee ku nool Koonfur Afrika. Balse madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa dhankiisa ku guulaystay inuu isdejiyo, maysan ka muuqan wax cara ah. Dhacdadan ayaa xaqiijisay aragtida guracan ee madaxweyne Trump ee uu ku haysto Koonfur Afrika, maadaama mowqif adag ay ka istaagtay xasuuqa Israa'il ay ka wado marinka Gaza, kadibna ay dacwad ka gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin tallaabada Trump uu qaaday waxa ay u gogol xaaraysaa inuu cadaadis saaro dalka Koonfur Afrika, sababtuna waa inay ka tanaasusho mowqifkeeda ka dhanka ah xasuuqa Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza, iyadoo taageero buuxda ka helaysa Maraykanka. Xukuumadda Pretoria ayaa bilowday weerarkeeda sharciyeed ee ka dhanka ah dhaqamada Israa'iil oo ay u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda bishii Disembar sanadkii iyadoo ku eedeysay Israa'iil in ay xasuuq ka geysatay Falastiin, gaar ahaan Gaza. Si kastaba ahaatee, maxkamaddu waxay soo saartay ugu dambeyn amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Israa'iil xubin kama ahan maxkamadan, balse 125-ka wadan ee xubnaha ka ah ayaa sharci ahaan looga baahan yahay in ay xiraan Netanyahu haddii uu cagta saaro dhulkooda, taasoo ka dhigaysa Netanyahu inuusan safaro badan oo dibadda ah geli karin haatan. Trump waxa uu Koonfur Afrika ku tilmaamay in ay qaadayso mowqif ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Horaantii bishii Februari, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay inuusan ka qaybgeli doonin shirka G20 ee ka dhacaya Johannesburg, isagoo ku andacoonaya Koonfur Afrika in ay u adeegsanayso shirkaasi shirqool ka dhan ah maamulka Trump. Koonfur Afrika kama aysan laaban. Waxa uu Ramaphosa dib u xaqiijiyey sida Israa'iil ay uga soo horjeedaan xasuuq ay ka wado magaalada Gaza, waxaana uu ku baaqay in lagula xisaabtamo dembiyada dagaal. Booqashada madaxweynaha Koonfur Afrika ee Washington ayaa timid iyadoo xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Pretoria uu gaaray meeshii ugu hooseysay tan iyo markii uu dhammaaday nidaamkii midabta koorka ee ka jiray dalka Koonfur Afrika sanadkii kii. Trump ayaa ku andacooday in waxyaabo xunxun ay ka dhacayaan Koonfur Afrika kadib markii uu soo bandhigay sawiro uu ku tilmaamay xasuuqa cadaanka ee dalkaasi ku nool. Waxa uu dadka cadaanka ah ee halkaas ku sugan ugu baaqay in ay magangelyo ka codsadaan Maraykanka. Runtii, diyaaraddii ugu horreysay ee siday ku dhowaad 59 qof oo cadaanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka degtay magaalada New York, waxaana ay codsadeen magangelyo. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya Elon Musk oo ah saaxiibka dhow ee Trump iyo la taliyihiisa, kaasoo aaminsan dadka cadaanka ah inay la kulmaan khatar ka jirta gudaha iyo dibadda Maraykanka, sababtoo ah waxa uu yidhi xagga socdaalka waa lagu dhibaa dadka cadaanka, adduunka intiisa kale, gaar ahaan wadanka Koonfur Afrikana waa lagu dilaa. Warbaahinta garabka midig ee Maraykanka ayaa diiradda saartay sheekada ah in dowladda Koonfur Afrika ay dhulka ka boobayso dadka cadaanka ee ku nool wadankaasi iyadoo loo eegayo midabka maqaarka, waxaana aragtidan taageersan bilyoneerka Elon Musk. Sheekadan ayaa lagu tilmaamay mala awaalka Elon Musk.
Waxaa kaloo sheegis mudan in Trump markii xafiiska uu yimid uu warqadaha aqoonsiga kala noqday safiirkii hore ee Koonfur Afrika, Ibraahim Rasuul, kadib markii uu ku dooday in dhaqdhaqaaqa Trump ee MAGA uu yahay cunsuri, islamarkaana ka hor imaanaya hoosudhaca aqlabiyadda cadaanka ee socdaalka Mareykanka. Ramaphosa ayaa diiday eedaha Trump iyo la taliyihiisa Musk uga yimid, kuwaasoo sheegaya in dadka reer Koonfur Afrika ay la wareegeen beeraha dadka cadaanka ama si xaqdarro ah loola dhaqmo, isagoo xusay in dalkiisa uu yahay dalka keliya ee qaaradda Afrika ku yaala ee berigii gumaystayaasha ay yimaadeen ay dhashoodii weli joogaan, welina aan laga saarin wadankaasi. Ugu dambeyn, xiriirka Trump iyo madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa la arki doonaa waxaa iska bedela marka Trump uu ka qaybgalo shirka G20 ee Koonfur Afrika martigelinayso sanadkan. Si kastaba, Trump run ahaantii wax dan ah kama lahan guud ahaan qaaradda Afrika oo ay ku jirto Koonfur Afrika.